Isla wararka safarka wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya uu ku marayo goboladaasi ayaynu daawadayaal ku guda jiraaye. Guddiga dhismaha waddada isku xirta Ceerigaabo iyo Ceel Daahir ayaa ku soo dhoweeyey halka dhismuha waddadu marayo wasiirka qorsheynta Soomaaliya, iyagoo uga warbixiyey halka haatan uu dhismuhu marayo. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Bulshaawe.
Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer shaqo ku yimid wadada Ceele Daahir Ceeri Gaabo oo haatan maraysa meel wanaagsan, iyagoona la kulmay guddiga wadada Ceele Daahir Ceeri Gaabo. Waxayna guddigu wasiirka uga warbixiyeen wadada iyo meesha ay marayso. Guddiga wadada Ceele Daahir Ceeri Gaabo ayaa intaasi kadib wasiir Jamaal iyo wafdigiisa qada sharaf ugu sameeyey deegaanka Midigale oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo ay si wanaagsan ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqa deegaankaasi. Gudoomiyaha guddiga sare ee mashruuca wadada Ceele Daahir Ceeri Gaabo, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ayaa soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdigiisa, halka Sheekh Cali Maxamuud Xasan oo ka tirsan guddiga fulinta iyo injineerka guud ee wadada Ceele Daahir Ceeri Gaabo, Injineer Aadan Yuusuf, ay wasiirka iyo wafdigiisa uga warbixiyeen wadada halka ay marayso iyo sidii ay kusoo dhiseen.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay saaka inaan ku soo dhoweyno waddada Ceel Daahir ilaa iyo Ceergaabo wasiirkeenna wasaaradda qorshaynta ee dowladda Soomaaliya ee Wasiir Jamaal, sidoo kale wasiirada iyaguna ka socda dowladda Puntland, wasiirka amniga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan madaxda kale oo la socota, xildhibaanada, madaxda kale. Ee aad iyo aad baan saaka ugu faraxsannahay inaan idinku soo dhoweyno meeshii ay ka bilaabatay waddada Ceel Daahir Ceergaabo.
Waa laga yaabaa inaad soo aragtay meelo dhul ah oo, maxaan ku idhaahdaa, la soo buuxiyey oo godad ahaa oo 3 mitir ciid ah lagu soo buuxiyey oo kor loo soo qaaday, meelo buura ahaan jiray oo inta la qaaday la jaray oo dhowr mitir oo buur ah dhul laga dhigay, meelo togag ahaa oo inta la qaaday la soo calleeyey oo la soo buuxshay. Waddadan meesha Midigala laga baxo, bishii shanaad ee sanadkan markaanu nimi Badhan oo mandaqada Sanaag ay ka tashanaysay qaadhaanka waddada, 30 gaari in ka badan baanu labada dhinac isku kala taagnay oo aanu isu gudbi kari weynay biyo buuxshay darteed.
Dariiqa kan miisooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu yahay dariiq ka weyn dariiqyada Soomaaliya, oo waxa weeye dariiqyada Soomaaliya badankood waa 6 mitir weeye, 6 mitir, laakiin dariiqa kan waa 9 mitir weeye ballaciisu.
Wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan waxa uu sheegay in ay farxad gaara u tahay in markii ugu horeysay uu soo gaaro gobolka Sanaag, sidoo kalena uu kormeero wadada Ceele Daahir Ceeri Gaabo. Waxa uuna bogaadiyey shaqada iyo sida ay u socoto.
Maanta sharaf weynaya inaan la joogo Ceel Daahir. Runtii waxa ma soo koobi karo feeling-ka iyo dareenkaan dareemayo maanta inaan halkan la joogo. Sababta waxa weeye community iyagoon cid dibadda wax ka helin, cidna wax siin, inay intaa jid intaa dheer leeg dhistaan oo iyagu isku tashadaan oo iyagu jeebkooda ku tashadaan, waxa aad loogu farxo wey. Dowladda federaalka anoo ku hadlaya magaceeda, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Wax allaale waxaan idinla qaban karan waa idinla qaban, waxba idinka hagran.
Wasiir Jamaal ayaa noqonaya wasiirkii ugu horeeyey oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo gaara gobolka Sanaag tan iyo markii ay dhacday dowladii dhexe ee militariga ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Bulshaawi, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.